بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan akhrinaynaa Tayasiiru Kariim Araxmaani fi tafsiiri alkalaami almannaani lisheekh Calaama Cabdiraxmaan bin Naasir Assacdi, sharaxiisii uu saaray macaanaa tafsiirka Qur-aanka suuratu Ancaam, aayadda 45aad: Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala Imaamu Sacdi: ay istulimuu alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa maa qadaahu waqadarahu min halaaki almukadibiina. Faqutica, waa la gooyey oo waa la jaray, daabirulqowmi, qowmka koodii ugu dambeeyey, alladiina qoomkaasoo dulimuu dulmiga falay, ay istulimuu alcadaaba, waxaa lagu halaagay oo lagu cirib jaray cadaab. Wa taqatacat, waxaa go'day, bihim dadkii dulmiga sameeyey, al asbaaba, asbaabtiibaa go'day ay ku sii noolaan lahaayeen. Waalxamdu, mahad waxaa u sugnaatay, lilaahi alle rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbiga ah, calaa maa qadaahu, wuxuu xukumay, waqadarahu, oo uu qadaray, min halaaki almukadibiina ah, halaaga uu halaagay kuwa beeniyey. Fa ina bidaalika, arrinkaasi, tatabayanu, waxay caddaynaysaa, aayaatuhu, aayadaha alle cidduu rabay inuu halaagayo, wa ikraamuhu, iyo karaamaynta uu karaameeyey, liawliyaa'ihi, awliyadiisa, maadaama uu badbaadinayo, wa ihaanatuhu, ihaanada uu ihaaneeyey, liacdaa'ihi, cadowyaalkiisa, wa sidqu maa jaa'at bihi lmursaluuna, iyo rumaynta iyo run sheegidda wixii rususha ay la yimaadeen ayay caddayn u tahay. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum. Qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum ay akhbiruunii. Qul yaa Muxammadu, waxaad tidhaahdaa iyo cid kastaba, ara'aytum ay akhbiruunii, iiga warrama, in akhada Allahu, hadduu Alla qabto, samcakum, maqalkiina, wa basarakum, araggiina, wa khatama, uu daboolo, calaa quluubikum, qalbiyadiina, man ilaahun, waa kuma macbuudka, gayrullaahi, alla qayrkiis ah, ya'tiikum bihi, idin keenaya, bihi, maqal iyo aragyaa idin keenaya? Undur, eeg, kayfa, sida, nusarifu alaayaati, aayadaha aanu gadgadanayno, tuma intaasa gadaal hum ayaga yasdifuuna ay yucriduuna, loo jeedinayo, aayadaha looga jeedinayo. Qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum ay akhbiruunii in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullahi, cadaabka alle, baktatan, si kadis ah, aw amase jahratan, si caddaan ah, ama baktatan, hamayn adinka hurda, aw jahratan, ama maalin, hal yuhlaku, ma la halaagaa, ila alqawmu aldaalimuuna, qoomka dulmiga falaya ma ahane. Aayadda 46aad. Yaquulu sheikh Imaamu Sacdi: yukhbiru tacaala, alla wuxuu ka warramaya, annahu alle kamaa huwa munfaridu, siduu keli ula yahay, bilkhalqi, abuurka, bilkhalqi alashyaa'i, arrimaha uu abuuray, wa tadbiirihaa, iyo inuu maamilo, fa inahu alle almunfaridu, waa midka goonida la ah, bilwaxdaaniyati waalilaahiya, keli keli noqoshada iyo ilaahnimada iyo maaragtay cibaadada, sidaasuu keli ula yahay. Faqaala, wuxuu yidhi alle: qul ara'aytum, akhbiruunii, iiga warrama, in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum fabaqiitum, aad noqotaan, bilaa samcin, kuwa aan dhega lahayn waxba maqlin, walaa basarin, waxba arkin, walaa caqlin, caqli aan lahayn, man ilaahun hayru Allahi ya'tiikum bihi? Faidaa lam yakun hayru Allahi ya'tii bidalika, haddii uusan jirinin wax alla qayrkiisu arrintan la imaan kara, falimaa cabadtum macahu, maxaad alla qayrkiisa wuxuu la caabudeen, man laa qudrata lahu, waxaanan awood lahayn, calaa shayin, waxba aanan awoodi karin, ilaa idaa shaaa Allahu, ilaa idaa shaa'ahu Allahu, ilaa inuu Ilaahay doono ma ahane. Wa haadaa, arrinkaasi lasoo sheegay iyo aayaddaasi, min adilati tawxiidi, waa daliilka tawxiidka, wa bitlaani shirki, iyo burinta la burinayo in alle wax lala wadaajiyo. Walihaada qaala, sidaasuu alle wuxuu yidhi: undur, eeg, kayfa nusarifu alaayaati, ay nunawicuhaa, sidaan ugu kala badbedelayno, wana'tii bihaa, aan ugu keenayno, fii kulli fannin, fanni kasta aan ugu keenayno. Walitaniira alxaq, iyo xaqa in la ifiyo, Watatabayana sabiilu lmujrimiina, iyo jidka mujrimiinta in la caddeeyo. Uma intaas ka gadaal, hum ayagu maca hada albayaani taami, caddayntaasi dhammaystiran, yasdifuuna can aayaati illaahi, aayaadka alle ayaa laga jeediyey, wayucriduuna canha, oo maaragtay ay ka jeesanhayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, ay akhbiruunii, iga warrama, in ataakum cadaabu Allahi baktatan aw jahratan, ay mufaaja'atan, si kadis ah, aw qad taqadama amaamahu muqadimaatun, ama intaan cadaabka la keeninin muqadimaad iyo hordhac ka horreeya la keeno, taclamuuna biha, aad ku garanaysaan, wuquucahu, cadaabkiisa. Hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuuna aladiina saaruu, kuwaasoo ahaaday, sababan, sabab u ahaaday, liwuquuci alcadaabi, cadaabka inuu dhaco, bihim, ayaga ku dhaco, bidulmihim, dulmigooda, wa cinaadihim, iyo cinaadkooda. Faxdaruu, ka digtoonaada, an taqiimuu, inaad joogtaysaan, cala adulmi, dulmiga, faina alhalaaka alabadiy waashiqaa'u asarmadiyu, fainahu cadaabkaasi waa halaag abadi oo weligiis ah, waashiqaa'u waa shaqannimo, sarmadiyun, maaragtay iyaduna joogto ah, oo hadda qofkii gaalnimo ku dhinta cadaab iyo jahannamo weligiis ku jiraya, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Wma nursilu lmursaliina ila mubashiriina wamundiriina, faman aamana waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wamaa nursilu lmursaliina, rususha ma dirno, ilaa mubashiriina, ayagoo bishaaraynaya, mu'miniinta u bishaaraynaya, dadka janno ugu bishaaraynaya, wamundiriina, digahaya oo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa cidda khilaafta uga digaya. Faman aamana, qofkii iimaan la yimaada, wa aslaxa, wixii ka xumaadayna hagaajiya, falaa khawfun korkiisa, falaa khawfun calayhim, korkoodu baqdin ma ahaanin, walaa hum ma aysan ahaanin, hum kuwaasi, yaxzanuuna, kuwa walwala. Aladiina kuwa kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaheenna, yamasuhum, waxaa qabanaya, alcadaabu, cadaabkaa qabanaya, bimaa shay sababti kaanuu yafsiquuna, ay fisqiga samaynayeen sababtiisa. Yadkuru tacaala, Ilaahay wuxuu xusay oo ka sheekaynayaa, zubdata maa arsala bihi lmursaliina, wixii rusushii wixii ugu saafisanaa oo uu la diray baa Allah ka sheekaynaya, annahu rusushaasi inuu la diray bishaara, bishaarooyin, waannidaarati, iyo digiyaal. Wadaalika, arrinkaasi oo bishaarada iyo digilyaalka ah, mustalzimun, waxaa ka laazimaya, libayaani lmubashiriina, libayaani almubashiri waalmubashiri bihi, midka bishaaraynahaya iyo midka loo bishaaraynayo ayaa ku dhex sugan. Walacmaalu alatii idaa camilahaa cabdu, iyo acmaasha allatii taasoo idaa camilaha alcabdu, addoonku hadduu sameeyo, xasalat lahu lbishaara, bishaaradu ay ugu sugnaanayso. Waalmundiru waalmundaru bihi, iyo midka digaya iyo kan loo digayo. Walacmaalu alatii man camilahaa, iyo walacmaalu acmaasha allatii acmaashaasoo man camilahaa, qof ka sameeya, xaqat calayhi nidaaratu, ay ku sugnaanayso maaragtay digid iyo guudin ay ugu sugnaanayso. Walaakin, laakiinse, annaasu, dadku, inqasamuu, waa qaybsameen, bixasbi ijaabatihim, aqbalidii ay dacwada aqbaleen, lidacwatihim ay aqbaleen, wa cadamihaa, iyo diidmadeedii, ilaa qismayni, labay u qaybsameen. Kow, qolada hore, faman aamana, qofkii rumeeya oo iimaan la yimaada, wa aslaxa, hagaajiya, ay aamana billaahi, alla rumeeye, wa malaa'ikatihi wa kutubihi rumeeye, wa rusulihi, rusushiisa, walyowm alaakhir rumeeye, wa aslaxa, hagaajiye, iimaanahu, iimaankiisa, wa acmaalahu, iyo acmaashuu samaynayo, wa niyatahu, iyo niyadiisa hagaajiya, falaa khawfun calayhim fiima yustaqbal, waxa ku soo socda iyo aakhiro kama uu welwelayo, walaa hum ma aysan ahaanin, yaxzanuuna calaa maa madaa, wixii ka tegayna kuwa ka murugooda. Waaladiina kuwa kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaheenna, yamasuhum alcadaabu, cadaabkii ayaa taabanaya, ay yanaaluhum, cadaabkiibaa gaaraya, wayuduuquunahu, wayna dhadhiminahayaan, bimaa kaanuu yafsuquun. Qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu alghayba walaa aqulu lakum inii malak. Waxau leeyahay Imaamu Sacdi aayadda 50aad: yaquulu tacaala linabiyihi sala allahu calayhi wasalam an yukhaatiba muqtarixiina calayhi alaayaat. Aniga halkaas an yukhaatiba iiba qorin kitaabkaygu, waase suuragal kutubtiina inay idiin qorto ama aad internetada ay sidaas idiin qoraan.
Marka an yukhaatibaan gashanaynaaye, Ilaahay wuxuu amray nebigiisa an yukhaatiba, inuu la hadlo maaragtay oo kula hadlo almuqtarixiina, kuwa soo bandhigaya calayhi nebiga al aayaati, aayadaha usoo bandhigayo dhahaya aayado keen ahay almuqtarixiina. Marka meeshaasi website-kana kuma jirto. Marka an yukhaatiba ayaad soo gashanaysaa si ay jumladdu u hagaagto. Marka kuwa odhanaya aayada noo keen, aw qaa'iliina, ama kuwa odhanaya lahu nebiga ku odhanaya inamaa tadcuuna, waxaad noogu yeeraysaa linattakhidaka ilaahan, inaan ilaah kaa dhiganno maca Allaahi, alle la jirkiisa, alle la jira, macnaha ilaah kale inaad noqotid oo boqor aad noqotid. Maaragtay kuwaasi ku dheh Nebi Maxamedow, laa aquulu, idin odhan mayo, lakum adinka, cindii waxa ahaaday khazaa'in ullahi, furayaasha alle iyo wixii aad dalbataan baan bixinaya, ay mafaatiixu risqihi, mafaatiixda risqiga iyo furayaasha, waraxmatihi iyo naxariistiisa. Walaa aclamu, ma ogi dheh, algayba, qaybkana ma ogi. Wainamaa dalika kulluhu cinda Allahi, Ilaahay agtiis bay dhammaan ahaatay. Fa huwa Ilaahay alladii almacbuudkii weeye maa yaftaxu, wuxuu u furayo linnaasi, dadka, min raxmatin, naxariis ah, falaa mumsika lahaa, cid ka ahayn kara ma jirto. Wamaa yumsiku, wuxuu Alla qabtana, falaa mursila lahu min bacdihi, cid u soo diri karta oo dadka wax siin karta ma jirto. Wa huwa Ilaahay waxdahu, keligiis weeye, caalimu calaa qaybihi, qaybkiisa, axadan qofna, ilaa man irtadaa, ciduu ka raali noqday mahane, min rasuulin, oo rasuul ah. Walaa aquulu lakum, idin odhan mayo, inii anigu malakun, boqor baan ahay, fa akuunu, aan ahaado, naafida tasarufi qawiyan, mid arrimaha fuliyo xoog leh baan ahay. Falastu maihi addacii, mid sheeganaya, fawqa mansilati, booskayga meel aan ahayn mid sheeganaya maaha, allatii booskaasoo anzalanii Allahu biha, alla i dhigay. Allahu akbar. U fiirso Nabi Maxamed tarbiyadaas maaragtay la barhayo. Cabdun baan ahay buu odhan jiray, Cabdi, addoon baan ahay, Cabdullaahi warasuuluh oo kaasa waa yahay. Oo waxaan islahaa waaba la soo jeedaa, dad badan baa maaragtay xilli dambe weeye, ma dhabarkaa la iska soo taabtay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal salam. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi in attabicu, ay maa attabicu, raaci mayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday ma ahane. Ay haadaa, taasi, gaayatii wa muntahii amrii, waa meesha ugu sarraysa oo arrinkaygu ku dhammaanayo, waa calaahu iyo meesha ugu sarraysa weeye. In attabicu, ay maa attabicu, raaci mayo, ilaa maa yuuxaa, wixii lii waxyooday, ilaya, aniga maahane. Fa acmilu bihi, kaasaan ku camalfalaya, fii nafsi, nafteeda aan ugu camalfalaya oo lii waxyooday baan ku camalfalaya. Wa adcu lkhalqa, dadkana ugu yeeraya, kullahum, dhammaantood, ilaa dalika, arrinkaas. Fa idaa curifat mansilatii, haddaad booskaiga garatay aniga Nebi Maxameda inaan addoon ahay, waxbana aanan awoodinin, faliayi shayin yabxathu albaaxitu maciya, muxuu iga baarayaa midka ibaarahaya, midka maaragtay wax juqajuqaynahaya, muxuu iga baarayaa maciya aniga? Ow yatlubu minii amran, ama muxuu iiga dalbayaa arrin lastu addaciihi, ana sheegan? Wahal yalzamu insaanu, qofku ma laazim bay ku noqotaa, bigayri maa huwa bisaddihi, wax uusan ahayn oo muqaabilkiisa ah, qofku ma laazim bay ku noqotaa oo ma laygu kabayaa, ma laygu koolaynaya? Waliayi shayin idaa dacawtukum bimaa yuuxaa ilaya, waliayi shayin, shaygeebaad, idaa dacawtukum bimaa haddii aan idinkugu yeeray, bimaa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday, an talzumuunii, aada igu laazimaysaan? Annii anigu addacii linafsii gayra maratayn martabatay, annii addacii linafsii gayra martabatayn, inaanan haddii Rabbi ku idmahayo naftayda laba martabo iyo laba boos aanan ugu yeerinin, taas maaragtay igu laasimi maysaan. Wahal haada, arrinkaasi miyuu yahay, ilaa dulmun, dulmi, minkum, aad i dulminaysaan, wa canaadun, iyo canaad, iyo wa tamarudun, iyo jeesasho, iyo maaragtay laabasho aad aniga ixasdaysaan maahane. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, fii bayaani alfiraq bayna man qabila dacwatii wainqaada lahaa. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, fii bayaani, adiga oo caddaynahaya, alfiraqi, kooxaha, bayna man qabila dacwatii, cidda dacwadayda qabishay, bayina man qabila dacwatii wanqaada lahaa, iyo oo u hoggaansantay, limaa uuxiya, wixii lii waxyooday, ilaya aniga, Wa bayna man lam yakun kadalika. Marka bayna man qabila dacwatii, farqiga u dhaxeeya qofka dacwadayda aqbalay, wanqaada laha, uu u hoggaansamay, limaa uuxiya ilaya, wixii lii waxyooday, wa bayna man lam yakun kadalika, iyo qof aanan ahayn u hoggaansamay, maaragtay labadaasi arrimood kala caddee. Aayadda soo socoto weeye. Marko qul waxaad tidhaahdaa: hal yastawii, ma siman yihiin, alacmaa, midka indhahala, walbasiiru, iyo midka wax arkaya? Afalaa tatafakkaruuna, war muynaan fakaraynin? Fatanziluuna ashyaa'a min manaasilahaa, oo markaas aad dhigtaan ashyaada boosaskeeda, wa takhtaaruuna maa huwa awlaa bilikhtiyaari waaliithaari, oo aad markaasi aad u doorataan wixii wanaagsan, aad u raadisaan oo u doorataan naftiinna, aad u leexisaan. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihim waliyun walaa shafiicun lacallahum yattaquun. Waandir, dig, bihi, qur-aankan ugu dig, alladii iyo diintan iyo maaragtay khayrkan lagu waxyoonayo, aladiina kuwa yakhaafuuna baqaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, rabbigood in loo soo kulmiyo, laysa lahum, ma uusan ahaanin, min duunihi, alla sukadiisu, weliyun, cid u hoylisa, weli u noqota, walaa shafiicun, iyo cid u shafeeca qaadaysa, lacallahum, waxay mudan yihiin marka, yattaquuna, inay baqaan oo cabsadaan. Ahay aayadda 51aad waxa uu leeyahay: haada alqur'aan, qur'aankan, nadaaratun, waa digid, lilkhalqi, dadka loogu digayo, kullihim, dhammaantood. Walaakin, laakiinse, inamaa yantaficu bihi, qur-aanku wuxuu anfacayaa, aladiina kuwa yakhaafuuna baqaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, rabbigoos in loo soo xashriyo. Fahum kuwaasu mutayaqinuuna, waa kuwa yaqiinsan, lilintiqaali min hadihi daar, daartan in laga guurayo, ilaa daari alqaraari, daarta sugnaanshaha loo guurayo. Falidaalika, sidaas, falidaalika, arrinkaasi sababtiisa in adduunyadan laga guurayo maadaama ay yaqiinsan yihiin, yastasxibuuna, waxay la saaxiibayaan oo kaashanayaan, maa yanfacuhum, wixii anfacaya, wayadacuuna, waxay ka tegayaan, maa yaduruhum, wuxuu dhibhaya. Laysa lahum min duunihi, ay min duuni illaahi, alla sokadiisa uma ahnin, waliyun, mid weli u ah, walaa shafiicun, ay laa man yatawallaa amrahum, cid arrintooda tawalinaysa ma jirto. Fayaxsilu lahum, markaasna keenaysa, siinaysa, maa talabuu, fayaxsilu lahum almatluub, markaasna siinaysa wixii ay rabeen, wayadfacu canhum almaxduur, kana difaacaysa wixii dhibaato iyo shar ah. Walaa man yashfacu lahum, cid u shafeeca qaadaysana ma jirto, lianna alkhalqa kullahum, khalqiga dhammaantiis, laysa lahum, uma ahnin, min alamri shayin, arrinka waxba kuma lahan. Lacallahum yattaquuna, inay cabsadaan bay mudan yihiin, yattaquuna Allaha, alla ka cabsadaan, bilimtithaali awaamirihi, inay amarkiisa qaataan, waijtinaabi nawaahihi, wuxuu alla ka reebayna ka fogaadaan. Fa ina annadaara, digiddu, muujibu, waxay waajibinaysaa, lidalika, arrinkaasi, wuxuu alla ku faray inaad qaadatid, wuxuu kaa reebayna ka hartid. Wasababu min asbaabihi, waana sabab asbaabteeda ka mid ah inuu qofku amarkiisa qaato, wuxuu maaragtay ka reebana ka fogaado. Walaa tadrid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Aayaddaani dadkii masaakiinta ahayd ama muslimiintii ayay kusoo degtay. Muslimiintii masaakiinta ahaa ayay aayaddaani kusoo degtay, sida Suhayb iyo haddii rabbi ku idmahayo Bilaal iyo haddii rabbi ku idmahayo Cabdullaahi bni Mascuud, dadkii lahaa ayay kusoo degtay. Sabab nusuulkeeduna wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xaj, xilligii xajka waxay ku dhaheen: haddaad rabtid inaan ku aqbalno oo kula fadhiisanno oo ku baqallo, cayri kuwaan, bay dhaheen, kuwaan masaakiinta, annagu dad sharaf laanahaye cayri. Nebigu marka maslaxaddii dacwada sababteed ayuu wuxuu ku fekeray inuu wakti u sameeyo kuwaasi madaxda ah. Markuu la shirayana saxaabadiisa maaragtay iyo masaakiintii uu ku yidhaahdo: odayaal baan la shirhayaa xilligaasi. Marka asagoo oo la jecel hanuunka iyo hidaayada nimankii Quraysheed, Allah subxaanahu wa tacaala Jibriil baa si deg deg ugu yimidu aayaddan ugu soo waxyooday: walaa tatrid aladiina, ha cayrinin kuwa, aladiina kuwa yadcuuna barya rabbahum, rabbigood, bilghadaati waalcashiyi, subax iyo galabba. Maxay u baryayaan? Yuriiduuna wajhahu bay doonayaan. Ay laa tatrid canka wa can majaalasatika, ha iska cayrinin adiga iyo inay kula fadhiistaan ahlulcibaadati, kuwa cibaadada u saaxiibka ah.
Cibaadada saxiibka oo ah, waalikhlaasi, iyo inay Alla u baraxtiraan, raqbatan, ayagoo jecel, fii mujaalasati gayrihim, inay adiga qayrkaasi qayrkaa la fadhiistaan ayagoon maaragtay aanan jeclayn, oo adiga inay kula jeclaan kula fadhiistaan jecel. Min almulaazimiina, kuwaasoo laazima, liducaa'i rabbihim, baryada Rabbigood, ducaa'i alcibaadati, iyo ducada cibaadada, bidikri, inay Alla xusaan, waasalaati, inay tukadaan, wanaxwiha, iyo waxa la midka ah, wa ducaa'i almas'ala, iyo ducada baryada, fii awali nahaari wa aakhirihi, maalinta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambaba. Wahum kuwaasoo qaasiduuna bidalika, arrinkaasi ula qasdahaya, wajha Allahi, wejiga Alle. Laysa lahum, uma uusan ahaanin, min alacraadi siwa dalika, dan kaloo ay leeyihiin, dalika algaradi ma ay jirto, oo jaliil dan kaloo weyn oo ay leeyihiin ma jirto. Fa haaulaa'i, kuwaasi, laysuu, ma aysan ahaanin, mustaxiqiina, kuwa xaq u leh, litardi, in la cayriyo, waalicraadi, in laga jeesto, canhum ayaga. Bal hum ayagu, hum kuwaasi masaakiinta ah, mustaxiquuna, waxay xaq u leeyihiin, limawaalaatihim, in la xiriiriyo, wa maxabatihim, in la jeclaado, waidnaa'ahum, iyo in la soo dhoweeyo, wa taqarubihim, in la soo dhoweeyo, liannahum kuwaasi safwatu min alkhalqi, waa kuwii khalqiga ugu wanaagsanaa oo ugu fiicnaa oo ugu nadiifsanaa. Wa in kaanuu haba ahaadeen fuqaraa, kuwa fuqara ah, laakiin wuxuu yidhi alfuqaraa, kuwa fuqara ah, alcizaa'a fi lxaqiiqati, laakiin sida xaqiiqada ah kuwa cizo iyo sharaf la ah. Wa in kaanuu ha ahaadeen cinda annaasi, dadka agtooda, adillaa, kuwa aanan sharaf lahayn, laakiin Alla agtiisay maqaam iyo sharaf ku leeyihiin. Maa calayka min xisaabihim min shay, adiga maaragtay korkaaga ma uusan ahaa, maa calayka, korkaaga ma ahanin, min xisaabihim, xisaabtooda, min shayin, waxba kuma lihid. Wamaa min xisaabika, xisaabtaadana, calayhim min shayin, korkooda ma uusan ahaanin. Qof kasta Alla goonidiis buu la xisaabtamahaya. Ay kullu lahu xisaabuhu, qof kasta xisaabtiisuu leeyahay, walahu, qof kastana, camaluhu, camalkiisuu leeyahay, alxasanu wanaagsan, wa camaluhu, camalkiisa, alqabiixu ay wanaagsan. Fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiina, fatatrudahum, aad cayraysid, fatakuuna, aad ka mid noqotid, min aldaalimiina, kuwaasi daalimiinta ah. Waqad imtathala sala Allahu calayhi wasalam hada alamr, nebigu waa u hoggaansamay amarkaasi, ashadda imtithaali, hoggaansanaan tii ugu weyneyd. Fa kaana wuxuu ahaa idaa jalasa, markuu la fadhiisto, alfuqaraa'a, kuwa fuqarada ah, min almu'miniinta, mu'miniinta ka mid ah, sabara nafsahu, waa ku sabri jiray macahum, inuu la fadhiyo, wa axsana, waa wanaajin jiray, mucaamalatuhum, mucaamaladooda, wa alaana, waa u jilcin jiray, lahum ayaga, jaanibahu, dhabar maarata geeskiisa iyo garabkiisa ayuu u jilcin jiray, wa axsana khuluqahu, dabeecaddiisu u wanaajin jiray, wa qarabahum minhu, waa soo dhoweeyey nebigu. Bal iska badaaye, kaanuu waxay ahaayeen, hum kuwaasi, aktaru ahli majlisihi, kuwii ugu badnaa ee nebiga la farjin jiray, radia Allahu canhum, Allah ka raali noqde. Wa kaana sababu nuzuuli hadihi alaayaati, sabab nusuulka aayadahan ay kusoo degeen, anna unaasan, dad, min alqurayshi, qurayshtii ka mid ah, ow min ajlaafi alcarabi, odayaashii carab ka mid ah, qaaluu lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxay ku yidhaahdeen: in aradta, haddaadan rabtid, an nu'mina, inaan ku rumayno, laka adiga, wanatabicaka, aan ku raacano, fatrud, cayri, fulaanan, hebel iyo hebel, wa unaasan, dad, min alfuqaraa'i asaxaabati, saxaabada fuqaradoodii ka mid ah, fa innaa anagu nastaxyi, waan ka xishoonaynaa, an taraana alcarab, inay carabi nagu aragto, jaalisiina maca haaulaai alfuqaraa, annagu kuwaasi la fadhina. Faxmalahu, nebiga waxay ku xambaartay, waxaa ku xambaaray, xubuhu, jacaylkii uu la jeclaa, liislaamihim, inay islaamaan, wa itbaacihim, iyo inay raacaan, lahu nebiga. Sababteedba waxay ku xambaartay jacayl uu u qabo inay islaamaan odayaashii carab. Hadday soo islaamaan ka warrama, dacwadii cirkay maraysaa sooma ya. Marka jacayl uu u qabo, jacayl oo odayaashaas u qabo inay islaamaan, faxadatathu nafsuhu, naftiisii waxay ugu sheekaysay, bidaalika, arrinkaasi, inuu yidhaahdo odayaashii baan la shirhayaa berrite, waxaa kan la yidhahda idaaye dhalinyaro. Facaataba Allahu bi hadihi alaayaat wanaxwiha, markaasa aayadahan iyo kuwa la midka ah Alla ku canaantay. Sharaxaadda boggaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Bogga kale idan Ilaahay sharaxaadiisa dib baan u dhigaynaa, maadaama Hadda xil dambe ay tahay, marka bogu kale waa iska dul marayna insha Allahu tacaala. Wakadalika sidaasoo kale ayaan fatannaa u fidnaynay bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale. Waa laisku fidneeyey dadkii, midkii faqiirka ahaa iyo midkii qaniga ahaa, liyaquuluu inay yidhaahdaan ahaaulaa'i kuwaasi mana Allahu calayhim, ma kuwa Alle maaragtay nugu galladaystayba min bayninaa dhexdeenna, ma kuwaasi sidaas u egoo faqiirada iyo masaakiinta ah baa Alle dhexdeenna nooga galladaystay? Ya haddii Rabbi ku imahayo min baynina. Alaysa Allahu muusan Alla ahayn biaclama mid ogaansho badan bishaakiriina kuwa ku shukrinaya? Waidaa jaa'aka markay ku yimaadaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayadaheenna, faqul waxaad ku tiraahdaa salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Kataba waa qoray rabbukum rabbigiis calaa nafsihi naftiisa raxmatan naxariis buu ku qoray, annahu amarka iyo shanigu wuxuu yahay ama wuxuu ugu qoray man ciddii camila samaysa minkum adinka suu'an xumaan bijahaalatin jaahilnimo, uma intaas ka gadaal taaba ka toobad keenta min bacdihi dembiga ay sameeyey ka gadaal, wa aslaxa hagaajisa, fainahu alle qafuurun allaha dhaafida badan weeye, raxiimun u naxariista badan weeye oo naxariistiisuu ku shubhaya. Aayaddan aayad cajiib badan weeye, wallahi aladii laa ilaaha hayruh. Ilmaa iga soo dareertay maantayto markii aan maaragtay maraa fiirinahayey. Laa xawla walaa quwata illa. Markuu sheikhu fasirahayo Sacadi, Sheikh Cabdiraxmaan Usacadi, aayaddaasi markuu fasirahayo tafsiir cajiib uu saari doonaa, waa inoo imaan doontaa. Wakadalika sidaasoo kale ayaan nufasilu u kala dhignaynaa alaayaati aayadaha, walitastabiina oo aanu caddaynaa sabiila almujrimiina jidka mujrimiinta sidaasaan u caddaynaa. Qul waxaad tidhahdaa inii anigo nahiitu waa laiga reebay an acbud Allah inaan acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan oo u yeeranaysaan oo caabudaysaan min duuni illahi alla sukadiisa. Qul waxaad tidhahdaa laa attabicu raaci may ahwaakum hawayaalkiina, qad xaqiiqee haddaan raaca weeye, qad facaltu haddii aan sameeyey arrintaasi, idan markaasi dalaltu waan dhumay. Marka idantii gadaal baa la mariyey waa taane. Qad xaqiiqee dalaltu waan dhumay idan markaasi ahay inay xadfantahan mooda idantu, laakiin waa ku qoran tahay. Marka sideedaad u maraysaa tafsiirkooda waxaad leedahay qad xaqiiqee dalaltu waan dhumay idan haddaan alle qayrkiis baryo ama alle qayrkiis u yeerto ama alle qayrkiis aan caabudo. Wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsan yaad baryaysaa caabudaysaa. Waa alle keliya jeclow, alle keliya weynee, alle keliya rajee, alle keliya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu calaa bayinatin xujo korkeed baan ku sugnahay min rabbi rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum idinkuna waad beeniseen bihi xujadaas iyo qur-aankaas. Maa cindii ma ahan agtayda maa tastacjiluuna bihi waxaad iga degdegsanaysaan, ilaan waxay lahaayeen cadaab noo keen haddaad rasuul tahay. Marka wuxuu leeyahay anigu cadaab aan gacanta ku haya ma jirto. In ilxukmu xukunka ma uusan ahaanin ilaa lilaahi alla agtiis, ilaa alla weyne maahane cid kaloo wax xukumi karta oo wax goyn karta oo cadaab soo dejin karta ma jirto. Yaqusu lxaq asaga ayaa xaqa ka sheekaynahaya, wa huwa asaguna khayrulfaasiliina waa kan ugu khayr badan kuwa haddii Rabbi ku idmahayo wax kala saara. Marka asagaa xaqa oranayo, sugayo, xukumahayo weeye. Qul waxaad tidhahdaa low anna cindii haddii agteyda uu yahay anigoo Nebi Maxamed ah maa tastacjiluuna bihi waxaad degdegsanaysaan oo ciqaab iyo cadaab ah, laqudiya waaba la dhammayn lahaa alamru amarka baynii aniga iyo wa baynakum dhexdiinna, arrinka waaba la dhammayn lahaa haddaan gacanta wax ku hayo, waaba laydin baabi'in lahaa. Wallaahu aclam, wallaahu ilaahay aclamu isagaa ogaansho badan bilaalimiina kuwa dulmiga samaynaya. Wa cindahu agtiisa waxa ahaatay mafaatiixu lghaybi haybka furayaashiisa alle agtiisa ayay ahaatay. Laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa asaga ma ahane. Aayaddaana waa aayad aada u cajiib badan, culamaau tafsiirna tafaasiir aada u macaan bay saaraan, waana u tegi doonaa. Taqdiim iyo ta'khiir waxa la yidhaahdaana ku jira, oo waa la kala hormariyey, oo wixii gadaal ahaa baa horay la soo mariyey, wixii horay yaallana gadaal baa la mariyey. Marka xilliga sharaxaad baan sharaxi doonaayo min jiha balaaqada dhankeeda cilmulbalaaqa waxaan ka fahmaynaa tawkiid iyo adkeyn alla adkeynayo subxaanahu wa tacaala. Wa cindahu alla agtiisa waxaa ahaaday mafaatiixu lghaybi furayaasha waxa maqan yaa og alla agtiisuu ahaaday. Laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa asaga ma ahane.
Marka mafaatiixu lgaybi cindahu bay ahayd, saasaa loo kala hormariyey. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa fi lbari, dhulka waxa ku sugan, waalbaxri, badda iyo waxa ku sugan, bad iyo buuraha hoostooda iyo ciidda hoostooda iyo badda salkeeda alla waa ogyahay. Wamaa tasqudu, ma ay soo dhacdo, min waraqatin, warqad, ilaa yaclamuha, Ilaahay waa ogyahay. Walaa xabbatin, xabad badanaa ma soo dhacdo, geedka kama soo dhacdo, fii dulumaati alardi, dhulka mugdigiisa xabad badana ma soo dhacdo. Walaa ratabin, mid qoyan ma soo dhacdo. Walaa yaabisin, caleen qallalanna ma soo dhacdo. U fiirso, walaa ratabin, caleen qallalan, caleen qoyan ma soo dhacdo. Walaa yaabisin, caleen qallalanna geedka kama soo dhacdo. Ilaa yaclamuha, ilaa Ilaahay waa og yahay, oo ilaa fii kitaabin, kitaab bay ahaatay, mubiinin, ee cad bay ahaatay. Allahu akbar. Xaggee baan ku sugan nahay marka? Wahuwa aladii yatawafaakum billayli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Aayadda ku xigta weeye insha Allahu tacaala. Aayadihii waaweynaa oo suuraddu cajiibka ahayd baan soo gaarnay insha Allahu tacaala. Tafaasiirteedaan u tegi doonaa maaragtay. Ilaahay subxaanahu wa tacala idin barakeeyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Fi amaan illah.